Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la hadlayaa dadka doonaya inay lafahooda qalaan. Yacni waxaa tahay qof ka daalay physiotherapy, duugis, maxaa la yidhaahaa, dhakhtarka markasta ku noqnoqdaa, dawooyin baad qaataa cashan xanuun garbaha, qoorta, lafaha, misigta, lafta dhabarka, jilibka. Haddaad adiga videogan kugu socoto, u sheegara qof kasta and insha Allah tacaala waxbaad fahmi doontaa. Haddaanad fahminna, waad u baahantahay qof ina u tagtid ku fahansiiya. Yani waa shaqadada taasi. Haddaad qabtid dhibaato ku saabsan lafaha, yacni matalan waxaad dareemaysaa kabuubyo gacanta, ood ka baqanaysa inaad kor u qaadid, ama lugta kabuubyo inaad dareemaysid, ama labada lugood inaad dareemaysid kabuubyo, inaad dareemaysid inay awooddii ka yaraatay, aad koob qaadi kari weydid ama lugta ku soconi kari weydid, oo lagu dhahay waa nerve, lagu dhahay, maxaa la dhahaa, waad u baahan tahay qalliin sida neerfka loo nafisiyo oo dee cidhiirka laga saaro, aduu videoka kugu socdaa. Ya awalan, sheekadu haddii gaadho nerve, waxay u baahan tahay fahan iyo fahan iyo fahan iyo dulqaad. Qalliinku xal ma aha. Qalliinku waxa weeyaan stageka ugu dambeeya, ugu dambeeya, ugu dambeeya, oo yacni ficlan uu physiotherapyga, osteopath, dhowr dad oo ku takhasusay lafaha u tagtay ay kugu dhaheen maf mushkila haddaa la qalo, laakiin trainka nooca nooca samee. Anyways, maanta waxaan doonayaan ku fahansiiyo hal qodob oo muhiima, inkastoo ay jirto dhowr qodob oo kala muhiima, laakiin maanta waxaanu saaraynaa xoogga qodobka keliya ee dadkoo dhan aanay xoogga saarin, even marmar dhakhaatiirtu aanay xoogga saarin. Dhakhtarkana waa ina fahantaan, dhakhtarka lafaha waa dhakhtar lafo. Yacni waxaad dareemaysaa xanuun, dawuu ku siinaya, that's it, wax kale kuma qabanaya isagu. Ama dhakhtarka qaliinka ee lafaha cilad buu arkay, ciladaasuu furfuraya, that's it. Laakiin ciladii lafteedu meesha way taallaa, soo maaha? Weli meesha way ku xanuunaysaa. Kolley haddaad qaliin gashid, waad u baahan tahay, waad ku qasban tahay inaad muruqyadaada iyo mowduuca nimkan aan ka hadlayo aad xoogga saartid. Mowduuca la isdhaafiyo ee ugu muhiimsan ee ku saabsan dhibaatada lafahoo dhan, ama ha noqoto lafta dheer, ama ha noqoto garabka, ama ha noqoto shil baad gashay, waxa weeyaan waxa la idhaaho posture correction. Yacni dadku inta badan haddaanay jimicsan ama haddaanay aqoon jirka u lahayn, ma garanayaan sida saxda ee loo socdo, sida saxda ee misigta loola dhaqaajiyo, iyo maxaa la dhahaa shafku sida u toosan yahay, ma saxba mise waa qalad. Ya taasi waa qodob, posture correction. Number two waxa weeyaan heedhe, dadku inta badan waa inay ogaadaan sababtii xanuunka u dareemeen iyo xanuunka maxaa keenay iyo xagee bay ciriirigu fadhidaa. Automatically hadday garabka tahay ku xanuunaysaa, ama hadday tahay misigta, ama hadday tahay lafta dheer oo sheekadu neerf ay gaadhay, mar kasta waxaad doonaysaa inaad jirkaaga sidii optimalka, optimal yani sidii ugu fiicneed oo ugu habooneed inaad geysid, siduu xanuunku kaa yaraado, kaboobida gacanta ama lugaha ama kuleel iyo qabow ay noqoto, deetana aad awoodida usoo celisid. Waxay qaadanaysaa waqti. Ya waad u baahan tahayna automatically inaad baratid sida saxda aan xubintayda iyo lafahayga ula dhaqmo. Number two, neefta. Neefta waa inaad baratid, leano markuu cillad ay timaado lafta, muruqyadii automatically qaar baa adkaanaya, qaarna way dabacsan yihiin. So taas waxay keenaysaa xataa khalkhal inuu dhiigu jirka uu galo meeshii loogu talagalay uu marto. Laakiin maanta videoga waxaan doonayaa hal qodob ina xooga saaro, waxa weeyaan inaad posturekaaga, shafkaaga, toosnidaada, lafta meeshii ugu habooneed inaad geysid, siduu dhiigu meeshii u galo uu neerfku aanu cidhiidhi gelin. Ha noqoto sciatica ama ha noqoto, maxaa la yidhaahaa, cervical, maxaa la dhahaa, nerve pinch ha noqoto, wax doonto ha ahaato. Muhiimaddu waa inaad baratid sida laftu ay u taagan tahay, waa inaad baratid sida saxda aad neefta u qaadatid, waa inaad baratid sidaasna inaad ku shaqaysid ama ku seexatid ama ku kacdid. So you have to be conscious, yani waa inaad noqotid qof soo jeeda. Qaliinku wax badan kuma tarayo, xanuunku waa halkiisa, uu imanaya, uu imanaya, ma garatay? Wuu joogaa, wuu joogaa. Haddaanad shafkaaga iyo jirhkaaga sidii loogu talagalay aanad ula dhaqmin, ya ood saas ka daysid, ood sidaa isku furtid, ood garatid sidee u istaajiya shafkayga, ya.
Waxaasna waa inaad baratid. Yaa ku baraya? Waxaa ku baraya, of course, physiotherapy ku baraysaa, osteopath baa ku baraya, labadaas baa ku bari karaa. Chiropractica kuma barayo, iska ilow, ilaa dee hadduu wax cilmi dheeraadaas ku darsaday. Waxaa ku bari karaa labadaas baa ku bari karaa, dhakhtarka lafaha ama dhakhtarka qaliinka lafaha. Taas shaqadiisa maha isaga. Hadduu garanayo, uu dee cilmigiisa sii ballaadhiyey, wuu garan karaa, laakiin xoogga saar waxa la dhaho posture correction. Number two, waxaan doonaya ku dhaho hedhe, haddaad tahay qof fitness taga, haddaad tahay qof jimicsada, haddaad tahay qof magaratay miisaan badan saaran, ama haddaad tahay qof ku soo celceliya markasta dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah ya oo gacanta xoog u isticmaala, then way dhici kartaa ina neerfaha iyo meesha dhiigga ay marayso khalkhal timaado. So waxaad dareemaysaa gacanta kabuubiyo, waxaad dareemaysaa qabow, waxaad dareemaysaa dareen aan la fahmayn oo dee aad sharaxi kari wada xataa. Muruqyada xaggana dee ilaa xaggan iyo laabta way gaadhaa, so dhibaato badan baa ka iman kartaa. Hadda mawduucan jeceshaad xiiseynaysid, igu soo qor commentiga su'aalahaaga. Hadda doonaysid bal faahfaahin iyo ballaadhin weyna, insha Allah tacaala liveka soo gal. Waxaan soo dhigaya livekana insha Allah tacaala YouTube. Dee waa assalaamu calaykum, share garee, ha iloobin.